Saddex noo Dhulbahantaa baa Ceerigaaba lagu dilay. Maad Ceerigaaba kusoo arsataa? Muuse Ismaaciil waa joogaay. Miyigaa loo cararayaa, miyigaasaa loo cararayaa. Dad masaakiina, xoolo dhaqataa oo geel iska wata la laynaya. Lama awoodo in Ceerigaaba lasoo galo, Ceerigaaba wax lagu dilo. Ninka Muuse Ismaaciil intuu Ceerigaabo laba saddex intuu ku dilo boqoriisa qaadanaya, shaah cabaya. Maanaa kaaga ara marka weeye. Bal awoodda Ceerigaaba kusoo gelayso anaa ku daawanayee, ku soo galo, qabso. Ma awoodid. Ninka Muuse Ismaaciil intuu dilo qofka buu waddada maraya, luuqaas ka maraya isagoo lugeynaya oo shaah cabaya ninka Muuse Ismaaciil. Ninkii Naalay Axmedna miyigu rabaa inuu aado.
Asalaamu calaykum daawadayaal jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaa lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inayn ka soo hadalno Warsangeli oo diiday inuu Dhulbahanto u hiiliyo una raaco Muuse Ismaaciil. Wuxuu ku yidhi: "Dhulbahantow, anigu kuu raaci mayna Muuse Ismaaciil ee iska celi isba Habar Jeclo umay soo hiiline. Waa maxay hiilkan anagoo Warsangeliya aad nooga doonaysaan?" Warsangeli wuu caddaystay inaanu Dhulbahante aanu u hiilinay, dabka uu Dhulbahanta wadana ma doonayo Warsangeli inuu soo gaadho. Warsangeli wuxuu yihi: nabadda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, cid walba waa u dan, Dhulbahantana waa u dan, Muuse Ismaaciilna waa u dan, annagoo Warsangeliyana waa noo dan. Haddii uu Dhulbahanta uu diiday nabaddaa uu inuu nugala noolaado, isagaa fudud oo magaaladii Laascaanood ahayd ayaan annagiyo Muuse Ismaaciil intaan iskugu raacno aanu u raafi doonaa. Warsangeli warkiisa waa caddaystay. Wuxuu ku yidhi: "Dhulbahantow, annaga hiil harti hanaga sugina. Annagu Muuse Ismaaciil ismaanaan layn, ismaanaan qaban. Waxaad doonaysaa inaad annagii Muuse Ismaaciil isku kaayo dhufato." Ya Warsangeli wuu fahmay munaafaqnimada uu Dhulbahanto uu ka dhex wado magaalada Ceer Gaabo, wuu fahmay. Warsangeli waa rag adag oo nabadda jecel oo mar walba berber taagan Somaliland, kuna faanaya nabadda ay haystaan. Dhulbahanta munaafiqnimadu la wareegaya iyo dabka ay la wareegayaan garaadadoodu, Warsangeli wuu diiday inuu soo gaadho. War wuxuu ihi: "Muuse Ismaaciil baad silayseen. Muuse Ismaaciil Habar Jecla may soo raacin iyo qabiiladii kale. Annaga hil hartinimada aad naga doonaysaan, Dhulbahanto, waa maxay?" Bay yidhahdeen. Warsangeli barxadda ayuu isdhigay. Dhulbahante halka ayaa lagu quuskooyey. Magaaladii Ceergaaba ahayd Dhulbahanta waa lagu quuskooyey. Haddaba Dhulbahante gobolka Sanaag oo dhan wuxuu ka degaa magaalada yaree Farqifuliye la idhaahdo ayuu Dhulbahanta uu ka degaa. Magaalada Ceergaabana xaafado yaryar buu ka degaa. Si edab la hadduu Dhulbahanta ugu noolaan waayo, dee magaalada Laascanood baa loo soo raafi doonaa. Dhulbahante sidii magaalada Laascanood oo kale ayuu moodayaa magaalada Ceerigaabo ahayd. Garaadadii beesha Dhulbahanto yaa way riyoodeen, iyagoo soo jeeda ayay riyoodeen. Waa Dhulbahante waxaa la riyoon jiray iyadoo la seexdee, iyagoo soo taagan oo xaya ayay Dhulbahanta riyoonayaan. Waar gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, rag Muuse Ismaaciila mooyaane oo rag kale oo sheegan kara haba yaraatee ma jirto. Waar Warsangeliba ayaa majority-ga ugu badan degan, nabad buu walaaladii kula nool yahay. Dhulbaanta halkuu soo maray magaalada Ceerigaabo? Dhulbaanta halkuu u soo maray? Halkuu ku sheeganaya? Mahartinimo ayuu ku sheeganaya uu leeyahay, maadaama Warsangeli uu ku badan yahay, Warsangelina waxaan isku nahay harti ayuu u sheeganayaa miya? Warinta Ilaahay ka sokaysa Muuse Ismaaciil baa iskale. Iyagaa ka laandhayraynaya, iyagaa ka dambaaba magaalada Ceergaabo. Siduu Dhulbaanta uga dambaabo magaalada Laascanood ayay Muuse Ismaaciilna uga dambaaba. Dhulbaante yaa faro hore ayuu ku taagan yahay. Maygaagle wixii kaga dhacay Dhulbaanta wuu ogaa ee Habar Jecla xabad watii afka ka gelisay, markaasuu Dhulbaanta miirsadaa. Garxajis Muuse Ismaaciilna waxaan leeyahay, Dhulbaante xabadda afka ka geliya, markaasuu Dhulbaanta horta miirsanaya, markaasuu miirkiisa u soo noqonaya. Dhulbaante nabad laga baryi maayo. Waa Dhulbahante Muuse Ismaaciilow nabad ha ka baryina, qasab xabad afka ka geliya oo qasab nabad kaga dhiga. Jilbihiina ha qabsadaan, cagiina ha qabsadaan. Muuse Ismaaciil waa shoolad, waa ragga aan dabka aan laga doonan. Garxajis iyo Habar Jecla hadday isku kaa helaanna, waa markii Dhulbahante la waayi lahaa adduunyadanba. Dhulbahante waa markii laga tirtiri lahaa. Ma hadday labadaasi isku raacaan, Habar Jecle iyo Garxajis oo isbahaysto oo israacay, weligood noloshooda haddii macaladaaraod oo dhan la keeno, macala haddii malaayiin qof la keeno, Ma jebin karaan. Waa kan Dhulbahanta habeen iyo maalin ka ooyaya Habar Jeclo. Haddaba Muuse Ismaaciil waa dab, iyaguna waa holac, waa Dhulbahantoo dhambil daba gacanta ku qabsaday. Waa markii laydin tirtiri lahaa, waa markii laydin tirtiri lahaa. Dhulbahante la saddex furmood buu isku furaya. Furin waa furintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid waa tii Habar Jeclo, midna waa tii Garxajisay Muuse Ismaaciil. Dhulbahanta saddexda yuu iska celin, yuu iska celinaya? La awood maaha. War Habar Jeclo oo quraataa Dhulbahanta ka adag, inta kale halkaa ha iska joogaan. Ama Muuse Ismaaciil oo Garxajisa ha loo saaro Dhulbahanto, bal inuu Dhulbaanta edab yeelan waayo. Dhulbaanta isagoo cagaha ku taagan, Dhulbaanta horta waxaa uga dartay guushii Gooja Cadday. Way ismahadiyeen, waxay moodayaan ba cid walba inay ka awood weyn yihiin. War Habar Jeclo waa raggii deegaanada ugu badan idinka qaaday, waa raggii dagaalada ugu cuslaa idin dhex maray. Habar Jeclo taariikhdooda waa Dhulbaanta waa ogyahay. Habar Jeclo inaanay godobtoodu dhammaan. Raggaa Muuse Ismaaciilna godobtoodu ma dhammaato, ma dhammaato. Dhinac walba waad wada degtaan sida Habar Jeclada. Haddii aad Dhulbahanto mar dambe aad weerar soo qaadaan, yaa Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, way idinka jawaabaya sida ugu dhaqsiya badan leh. Magaaladaada raggii rag ahaabaa iskale, raggoogiibaa ilaashanaya. Horta Dhulbahanta kuma taami karo, macalaa qalbigu macalaa kagama soo dhici karo magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta dulmigu shalay ka cararayay, ulaa dhulkaygaa lagu haysta oo magaalada Laascanood buu u cararayay Dhulbahante, miyuu maantana doonayaa magaalada Ceerigaabo ee Muuse Ismaaciil lahaayeen inuu sheegto? Miyaa kaasuu doonayaa Dhulbahante? Kibirkii aad dadka aad ka diidaysay adigaa wada, waana tad ku jabi lahayda ku soco. Waa marka aad jabi lahaydeeni ku soco, waxbaa ha sheegina. Haddaba Habar Jeclo waa qoodha, waa qoodha Isaaq. Habar Jeclo halkay kaa xigto haddaba rag baa kaa xiga. Waxay idhaahdeen annagu sidii Garxajis odayaashooda uu Cadda Guda uu ka hadlay, annagu hadli mayno, odhan mayno waanu soo shiraynaaye. Ya annagu Garxajis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, waanu berber taagnay annagoo Habar Jeclaa. Sidaa waxa u hadlaya ee sharafta leh waa hafayeenkii Habar Jeclo ee ciidamada manadiga ee ciidanka SSB. Habar Jeclo oo bilaa Isaaqi talo sidee la noqon lahaa, sidee la noqon lahaa? War Habar Jeclo waa rag qoora, waa ragga maanta Dhulbaanta kaga cabaadiya. Waa maanta waa Habar Jeclo maanta Dhulbaanta meel wuu dhaafi kari lahay. Maanta raggu maanta u dhaafi kari laayahay, meel uu dhaqaajin kari laayahay. Markay runta aynu isku sheegayno waa Habar Jeclo. Mar walba Dhulbaanta wuxuu ku ooyayaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa rag aan geelowga la dhacsan karin, waa rag halka ay kaa xigaan yaa aan weligaa noloshaada aan lagaaga soo dhacayn. Bal Habar Jeclo bilaa Isaaqi talo sidee lahaan lahaa? Dee beri hore magaalada Hargeysa nagula soo geli lahaa, beri hore ayaa magaalada Hargeysa nagula soo geli lahaa. Laakiinse Ilaahay Habar Jeclo inala dheliyay ayaa mahadaalay. Habar Jeclo rag aan ciyaar ciyaar ahayn Dhulbahantu wuu ogyahay, dhinac walba way la degtaa. Deegaanada ugu badan ee Dhulbahanto waxaa xoog iyo awood kaga qaadatay waa Habar Jeclo. Maanta baroortooda meel walba way ka baxaysaa. Habar Jeclo markuu arko Dhulbahante dhac, naftuba way ka dhacday. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Warsangeli uu ku diiday inuu Dhulbahanto u hiiliyo, uu Muuse Ismaaciil u raaco una quuskooyeen. Bal bilaa calig muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Saddex noo Dhulbahantaa baa Ceerigaaba lagu dilay. Maad Ceerigaa kusoo arsataa? Muuse Ismaaciil waa joogaa. Miyigaa loo cararayaa, miyigaasaa loo cararayaa. Dad masaakiina xoolo dhaqataa oo geel iska wataa la laynaya. Lama awoodo in Ceerigaaba lasoo galo oo Ceerigaaba wax lagu dilo. Ninka Muuse Ismaaciil intuu Ceerigaabo laba saddex intuu ku dilo boqoriisa qaadanaya, shaah cabaya. Maanaa kaaga ara marka weeye. Bal awoodda Ceerigaaba kusoo gelayso anaa ku daawanayee, ku soo galo, qabso. Ma awoodid. Ninka Muuse Ismaaciil intuu dilo qofka buu waddada maraya, luuqa iska maraya isagoo lugaynaya oo shaah cabaya. Ninka Muuse Ismaaciil, ninkii Naalay Axmedna miyigu rabaa inuu aado. Anigana waa la aflagaadaynaya, anigana waa la caayaya. Reex ii sheega, back down yo. Gobolkaa Sanaag anaa majority-ka, anaa nabadiisa gooya, anaa idinkaa inaqa qabanaya, idinka laftigiina inaqa qabanayaan.
Weli ka arkay waa Warsangeli oo diiday Dhulbaantay inuu u hiiliyo, uu hiil u raaco. Wuxuu ku yidhi Muuse Ismaaciil iska celi Dhulbahanto. Warsangeli wuu diiday, waa muraafaq Dhulbahanto.
Wuxuu doonayaa dab inuu kala dhex dhigo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Warsangelina wuu fahmo, wuxuu ku yidhi: Dhulbahantow, isagaba Habar Jeclo lama socoto, cid islaami lama socoto, waa Muuse Ismaaciil oo qudhaati, dee iska celi. Soo idinku marka hore maydaan doonan shoolada Muuse Ismaaciil? Soo idinku maydaan doonan? Dhulbahantow, iska celi. Waa dee Warsangeli wuu fahmayaa munaafiqnimada uu Dhulbahanta uu wado. Wuxuu doonayaa inuu isku dhufto Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil, deedna halkaa laysku laayo, isaguna halkan uu soo raaco. Wuu diiday Warsangeli. Wuxuu yidhi: Annagu haddaan nahay Warsangeli, hiil hartinimo ugu raaci mayno Dhulbahante, ha iska celiyo Muuse Ismaaciil. Wuu kala baxay. Runtana uu sheegay, wuxuu ku yidhi: Dhulbahante ma dego magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag wuxuu ka degaa Faqli Fuliyey, edeb ha ugu noolaado. Waa Warsangeli. Runta laabta wuxuu ka saaray Dhulbahantu, laabta ka saaray. Wuxuu ku yidhi: Dhulbahantow, si nabad leh oo nabadgelya haddaad ugu noolaan weydaan magaaladii Ceer Gaabo, dee magaaladii Laascanood ahayd ayuunbaa laydiin raafi doonaa, idinka iyo maatidiina iyo carruurtiina iyo dumarkiina iyo raggiinaba waaraaduun baan idin saari doonaayo, halkaasun baan magaaladii Laascanood unbaan idinka gelin doonaa. Warsangeli waa reer nabadda jecel, waa reer jecel maanta nabad in ay dadku ay ku wada noolaadaan. Dhulbaanta wuu diiday in ay dadka ay nabad ay ku wada noolaadaane. Waxaa la yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriya. Dhulbahante far iyo suul buu ku taagan yahay, cirkiina waa gaari waaye, dhulkiina waa ka tegey, laakiinse dib baa loo soo celinaya Dhulbahante, xabadda afka laga gelinaya suu u fadhiisto. Dhulbahante wuxuu ku miirsadaa marka la xanuujiyo. Sayidku jeedal buu la dhici jiray Dhulbahante, wuu dili jiray. Intaa wuxuu sayidku u cadaadin jiray Dhulbahanta, marka la dilo ee la cadaadiyo ayuu miirsadaa, markaasuu Dhulbahante la hogaamin karaa. Iminkana jeedalkii mid ka daran baa Muuse Ismaaciil idinla dhici doona. Waar si nabad leh oo nabadgelyaa magaalada Ceer Gaabo ugu noolaada. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.